Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa halkan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabahaadka soo kordhay halka iyo bariga Somaliland iyo siyaasaduhu halkay marayaan iyo halkay xaaladii asala buloonayso. Waxaan rabaa inaan qodoba isaga kii duultaago ninkii Firdhiye ahaa iyo Cabdirasaaq Khaliif, garaadadii bariga Sool, iyo halka kale halkay isla marayaan. Qodob ballaadhan baana caawa ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale iyadana arrin halkaa iyo waxa weeyaan Xamar laga soo abaabulayo ayaan iyadana warkeeda idin siin doonaa, oo maalmahan fooda inagu soo haya, iyadana laga yaabo inaad si cad u aragtaan. Iyana waxa weeyaan tooshkaan ku ifin doonaa. Bal xaaladaha bariga ayaan xoogga saari doonaa. Wixii intaa inoo raacana waa xaalxaal kusoo biiri halkana YouTube. Haddaad ahaydeen baday hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waayahay, ku bilowna. Saa la wada socoteen, halkan iyo bariga Sool tan iyo intii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay, xaaladaha isbarkan baa halkaa iyadaa ka jiray. Ninkii Firdhiye ahaa, saa la socoteen, waa kii halkaa iyo Xamar tegey. Xulufana waxay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland iyo Jubbalandba ku shidaya. Halkaa iyadaana waa la isku xulufaystay, biyo hoostoodna waa la iska arkay. Sidoo kale waxaa iyana biyo hoostood iska arkay Puntland iyo nimankii halkan iyo bariga Sool oo Firdhiya hogaaminayo. In xaaladdaa waa idinkii la wada socday, oo taasi waa mid ay ka dharagsaneedeen oo idinku noqon mayo. Hase ahaatee, bal hadda Cabdirasaaq Khaliif oo muddo dhaweytoola yimi Laascaanood, oo isagana aa safarkiisa la socoteen, halkaana ku shaaciyey inuu sharaxan yahay halkan iyo bariga Sool, ayaan rabaa inaan awoodda ugu badan saaro, wax badanna aad ka ogaataan. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa halkan dhowr muuqaal oo hore ayaa kaga sameeyey. Anigii hore halkan uga sheegay idin lahaa ninkaas siyaasaddiisii inay dhimatay ayaan u haystay. Hase ahaatee, uu xoogaa dambe oo aan u kuur galay iyo in badanoo waxa weeye aanan soo xogoxogeeyey xogtii ugu dambeysay aan soo ogaaday, waxay noqotay Cabdirasaaq Khaliif ninkii ahaa inuu soo aaray, halkaa iyadana laga wato. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif, Somaliland hadday tahay iyo hadday Puntland tahay iyo haddii ay tahay waxa weeyaan garaadadii halkaa ka arriminayay bariga Sool, intuba way ninkaasay wataan. Sababtana waa idiin sheegi doonaa, aan gunta idinka bilaabo. Saa la wada socotaan, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii gala dagaalka ahaa, iyo ninkan isaga ku-xigeenka ah Shiine la yidhaha, Doctor Shiine, iyo waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliifa iyo tiim kale oo la mid ah oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil raacay, intaasiba isku aragti bay ka noqdeen, oo waa kuwii halkaa iyo Nairobi iska tegey. Weliba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka Shiine la yidhaahdo iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo muddo halkaa ku maqnaayeen, waxaanay diidanaayeen ninkan Firdhiy ee halka kan ka arriminayey, ninkaasoo isagu Xasan Sheekh Maxamuud xulufo la samaystay, dagaal cadow qaawana la galay Jubbaland iyo Puntland. Doctor Shiine iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxa weeyaan rag badan oo la xulufa iyo kan waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif, intuba iyagu waxay u janjaraan dhinaca Puntland, oo waxay leeyihin waxaan Xasan Sheekh Maxamuud wadwadaa wax shaqaynaysa maaha, wax sii socon kartana maaha, qasbiyan waa inaanu waxa weeyaan dhinaca Puntland dacal ka saarna. Iyagu halkaasay istaageen. Doctor Shiine waa kii iskaga cararay halkan markii uu soo degayey ninkii odayga ahaa waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre, halkaana in muddaa way ku maqnaayeen. Waayahay, haddaba ninkii Cabdirasaaq ee halkan yimid waxa wata Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa wata Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada intooda badan, waxa wata ninkii Doctor Shiine ee ku-xigeenka waa Firdhiye, waxa wata Deni, waxa wata Somaliland laftigeeda waa laga wata. Markii aanu kuur galay aan wax badan soo ogaaday, ninkaa isaga ahi waa soo aaray. Waayahay, qodobkaasi halkaasi u taagan yahay oo ninkii Firdhiya cidlu taagan yahay. Haddaba maxaa lagu gorgortamaya? Waxaa jira 45 nin oo waxa weeyaan soo doortay Firdhiye. Marka hore 33 bay ahaayeen, markii dambena 45 baa laga dhigay. 45-kaasaa soo doortay ninkii Firdhiye ahaa. Bal 45-kan laftigooda sidee loo kala leeyahy? Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Madhibaan sidee u kala leeyihi? Iyaga laftigooda waxaan doonayaa inaad maanta concept guud ka haysata aad ogaato. Waayahay, Firdhiye ee raggii soo doortay 45-ka ahaa waxaa loo kala leeyahay Faarax Garaad wuxuu leeyahay 14, Maxamuud Garaadna wuxuu leeyahay 14, Bahanugaaleedna waxay leeyihiin 13, Fiqishinina wuxuu leeyahay 3. Ilaahay kuma daraday Madhibaana midh saas saynay ahayd baan filaya. 45-ka sidaasaa loo kala leeyahay 45-ka nin. Waayahay, halkaa marka ay taagan tahay 45-kii waa diyaarsan yihi, waa 45-kii Firdhiye soo doortay. Ninka lagaa Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadada iyo nimanka kani waxay doonayaan in lasoo xulo oo sidii waxa weeyaan marka horeba loo soo xulay 45-kan loo soo xulo. Inkastoo ay qawadsan yihiin qolada Bahanugaaleed, ay qawadsan yihiin 13-kan la siiyey. Weliba qolada wax sii qawadsanay waa Hagaraadan Oo hal xildhibaan haysta iyo qolada Wacays Aadan iyaguna hal haysta oo shan doonaya. Saa laysoo sheegay, shan meelaha ilaa lix meelaha, weliba shan bay raadinayaan saa laysoo sheegay doonayaan. Qolada iyada ahay waa qawadsan tahay. Hase ahaatee nimankii garaadada ahay waxay doonayaan in sidii hore loo soo xulo. Arrin kale iyadoo haddaba meeshii timi oo ka madax bannaanta, maadaama oo ninkii Firdhiyo ahaa cidlo lagaga dhaqaaqay oo ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa la wato, hadday tahay garaado iyo hadday tahay Ilaahay kuuma daraada siyaasiyiinta kale inta ugu badan ay ninka wataan, oo ninkii Firdhiya uu bannaan taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyana ay xulufo ahaayeen. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud war weyn buu soo wada. Wuxuu soo wadaa, waxaa la doonayaa in dib loo dhigo nimankan lasoo xulayo bisha sideedaad meelahan ku eg, in dib loo dhigo ilaa iyo waxa weeya sanadka dabayaaqadiisa dib loogu riixo. Halkaa warqad baa soo bixi doonta dhowaan maalmaha soo socda sida la filayo. Warqadana waxaa la odhan doonaa golaha deegaanka ee Soomaaliya, golayaasha deegaanka, golaha imika la samaynayo. Markii hore laba gol ayay Soomaaliya ahayd, golo deegaan baa la samaynaya. Golaha deegaanka ee waxa weeya dhowaan la samayn doono waxaa dib loogu riixay adigu bisha 12aad iyo xagga sanadka dabayaaqadiisa. Warqad noocaasoo muddo kordhina oo laleeyahay golaha waktigaasaa la qabanaya doorashadiisa, Ilaahay kuma daraadee hadhow toolana waxa weeyaan muddo kordhin baa sii dhici doonta ah in waxa weeyaan loo kordhiyo Firdhiye oo Cabdirasaaq Khaliif iyo nimankii garaadada ahaa iyo Shiine iyo Deni iyo waxa weeyaan qoladii Somaliland ka wadatay iyo raggan waxa weeyaan gaashaanka loogu daruurayo, wixii ay doonayeen iyo rajadoodii lagu aasayo. Hadhowna layahaa doorasho qof iyo coda ayaa halka kan laga samaynaya oo laga qabanaya. Marka xildhibaanadan ay sheegayaan ee golaha deegaankana waxaa lagu dooranayaa bay leeyihiin qof iyo cod. Waa warqadda soo bixi doonta dhowaan iyo sida waxa weeyaan ninkan odayga ahay uu fakerayo ee waa waxa weeyaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay tobe Khamiistii waxaa dhacay shir nimankii mucaaradka ahaa. Shirkii ay shalay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala kacay. Nimankaa waxaa loo diray, waa nimanka mucaaradka ah, waxaa loo diray inay keenaan Jubbaland iyo Puntland. Puntland baa shuruud ku xidhay oo waxay tii ilaa iyo dastuurkii laga noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud qortay goobtaasa taagi mayno, waxaanu istaagaynaa oo keliya aanu tegaynaa marka uu dastuurkaa ka noqdo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud isagana lug baa u laaban. Lugta u laabani waxa weeye in lagaga adkaado halkan bariga Sool ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa iyo garaadada in lagaga adkaado, in doorashada iyo raggan ay soo xulayaan dib loo riixo. Dib marka nimanka kan loo riixo in waxa weeyaan lahaa doorasho qof iyo codaba halkaa lagu qabanaya. Qoladan kale mucaaradka ee Xamarna waxa uu doonayaa markaa inuu yidhahdo geedka idinku doonaysaan midha ka soo goosta, geedkaa rabtaan midhaa ka gurta. Wax dastuuroo laga noqonayaa ma jirto, wax doorasho oo kaloo la qabanayaa ma jirto, wax kaloo laga wada hadlayaa ma jirto. Waxa weeyaan geedkaa rabtaan midha ka gurta inuu yidhahdaa uu doonaya. Lugtaasaa isagana u laaban. Halkaasi xaaladdu asalabuloonaysa ay taagantay. Waxaa kaloo la wada socoteen bishan aynu iminka ku guda jirro 10-keeda in warqad la soo saaray laleeyahay shirweyna laga qabanaya halkan iyo bariga Sool iyo Sanaag ayaa shirweyne loo qabanaya. Beesha Warsangeliya, beesha Dhulbahantaa shir loo qabanaya. Shirkaa waxaa lagu dhisaya SSC Khaatumo, si rasmi ah loogu aqoonsanaya maamul goboleed. Qodobkaa waa la socotana, waad arkayseen. Iyadana waa la sugayaa. Waxaa la doonayaa in waxoogaa koofiyad bacayaala laga soo kaxeeyo Warsangeli laga keeno, Dhulbahantana waxoogaa la isaga jubuqdhaamiyo, wax laysku jubuqdhaamiyo. Hadhow tolaalkaa la yidhaho waxaa lagu dhawaaqay shirkaas, shirkaa laga qayb galo, la yidhaho waxaa la isku daray bariga Sool iyo beriga Sanaag. Qodobkaa isaga ahina wuu socdaa. Adigu halkan dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi saddex garab buu udhexeeya, inkastoo aan garab aanu aadba u muuqan, laakiin laba garab buu aada ugu dhexeeya. Puntland iyo waxa weeyaan Soomaaliya halkan ku dagaalamaya. Dhinaca Somaliland waxaad moodaa waxoogaa inay gabtay oo ay ka jiifto iyadu oo aanay wax faragelin oo muuqdo oo iminkaan idiin sheegi karo oo bannaan oo aan odhan karo waa taa bayaxaha taale aanay jirin. Hase ahaatee waxa weeyaan adigu labadaa meelood xoog bay ugu loolamayaan. Dhinaca Somalilandna kama gacan marna, inkastaba itaalkeedu ha yaraada, laakiin gacan maran kama taagna. Loolanka adag baa ka dhacaya bariga waxa weeyaan Sool iyo beriga Sanaag, berigii Somaliland loolanka adag baa ka socda. Iyaduna halka caga dhigato waa la eegi doonaa. Ma waxaa laga takhalusi doonaa, laga adkaan doonaa Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadada iyo waxa weeyaan nimanka siyaasiyiinta ah?